Inuu ka wasiirka ah ee Caligeri iyo madaxweyne Fardhiye ay isku mid u ahaadaan, laakiin inuu yidhaahdo Jaamac Siyaad baa wax haysta iyo Maxamuud Garaad baa wax haysta, runtii annagana naguma matalo, saxna ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Caligeri ahaanna waxba noogama maqna, Axmed Garaadnimadana waxba noogama maqna, Faarax Garaad cabanayana anigu maanu arag. Taasina reeraha uu sheegaya ceeb ku tahay, runtii saxna ma aha. Marka waxaan leeyahay, war qofku baroortu orgiga ka weyn, qofku isagoo ujeedo gooniya leh oo dan gaara leh inuu macnihii dad ismarmariyo wax ku soo gabada ma aha. Qofku wuxuu tabanayo iyo baahidiisa waa inuu si toosa u sheegan karaa. Waa la xalinaya marka, waa la xalinaya, si caadiya loo xalin karaa, laakiin systemka sidiisana waad u dhaliili kartaa adoon qabiil weerarin, adoon Siyaad Maxamuud iyo Maxamuud Garaad iyo Jaamac Siyaad midna waxba ka sheegin. Tiimka fadhiyan habeen walba fadhiyaan weeraraya tiimkiisa. Hal qof oo odhan kara maanta Dhulbahantaad kala gurtaayo Jaamac Siyaad iyo sidaad u kala gurtaa ma jirto. Qaar badanoo Maxamuud Garaad oo Siyaad Maxamuud ila jooga oo ila dhaliila oo ila wada oo rag iyo dumarba leh. Macnihii tiim baanu nahay kasoo horjeeda maamulka oo diidan, laakiin haddii ay wixii qabiil noqoto, war adeer, wixii nina ku lulan maayo, meeshii laga yimi baa lagu noqonaya, ninka faa'iidaynayana kuma jirto. Marka niyo waxaan rabaa keliya waxaan usoo koray waa ninkaa Kabtan Ruusha ee meeshaa ka hadlayey. Adeer, annagaa oday u ah, annagaa Caligeri la ah, annagaa tol u ah, waxaa naguma matalo. Tolkana waxaanu ka siinaynaa xaal baanu ka siinaynaa. Maxamuud Garaadna yani inuu yani sidaa u kala guraay sax maaha runtiina. Doodii halkaas isaga iyo ninkaasi ay wada doodayeen undercover, dee undercover dood macquul ah oo wax nin wax dhowranaya oo wax hambaynaya oo si guud oo tolima u hadlaya u ahaa, isagoona nin sidii lafjar iyo saqajaannimo badan ka muuqato u ahaa. Biyo iyo sonkor iyo bariis iyo balaayo ka hadlay. War waxaasi niyow nacfigaas annaga naguma matalo, nacfina annagu uma duudayno. Meel walba cid walba abaarta reerahooda iyagaa ka saarta, qoys walba isagaa ka saara. Dowladdana waa dowlad isku tashiya ah, meel walbana biyo dhaanka iyo bariiska iyo raashinka cid walba dadkooda iyagaa gargaara. Buuhoodle iyo Marqaan iyo Jarmal iyo Heegaale iyo meel walba gurmadku waa ka socdaa. Dadkii deegaanka ahaa baana isu gurmanaya oo wax isa siinaya. Ma aha baahidan inuu yidhahdo halkan aan baahanahay, reer hebel baa wax la siiyey. War waxaa nuguma matalo, nacfinan dadka cabanaya manihin. Cali Garina kuma matalo, Axmed Garaadna kuma matalo, Faarax Garaadna kuma matalo. Ninkaa baahi gaara haysee baahidiisa si gaara Dhulbaanta waxa loo xaliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan idin salaamaya.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya, akhyaaray. Hawshaas Kabtan Ruush ka daba tegi maayo, dee ninkaasaa ka hadlay, halkaa u dhigayna anigu meel uga dhaafi maayo. Laakiin undercover baa waxaan doonayaa inaan su-aalo weydiiyo. Undercoverow, in adeer, meeshaynu ka nimi waynu ognahay, dowladeennana waynu wada ilaashanana, innagaana leh. Qabiil qabiil iyo qoys qoys inaynu isaga hor nimaadno ama dowladeenna aynu u dhaliilo qoys qoysna waa inagu ceeb, waana inagu sharaf darro. Kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacaaba waynu ka abaalka dhacanaa haddaynu dee waddadii shalay qaado. Laakiin su-aalahaygu waxa ay yihiin, maamulku waxna wuu sixi karaa, waxna wuu qaldi karaa. Wixii saxan waa wixii loo doortay, wixii qaldan dee inaad dadka tidhaahdo meeshaasaynu ka nimi, sidaasaynu ahayn, yaan laga hadlin, yaan la eegin, yaan la arkin, aamusay, miyaydan ina ogeyn, oo aad caruurta aad dadka u shido haddii Ilaahay kuu roon yahay ilmadii xaaska, dee in adeer macquul maaha, macquul maaha. Dowladdeenu Wixii ay ilaadeer dowladdeenu ku qaldan tahayna waa inaynu nidhaahno dowladay waxaa waad ku qaldan tahay, waxaa hagaaji, waxaa iska iyadoo dowladeennii ah, iyadoo aynaan mucaarad ku ahayn, iyadoo lexjecla inaga hayso, inagoo u dhimrinana, inagoo u tudhana, waxaanu nidhaahno waxaas waa qalada, waa haddii Ilahay kuleeyahay dowladda ha iska toosiso, waxaa dowladdu waa inay qabataa.
Soco Garaad, ku soco.
Wixii lafajabana umaba quudhno oo dee qofka lafajabinaya isaga islafajabinaya. Anigu iminka dowladda de haddaan dhaliilo, waxaan aaminsanahay inaan anigu isdhaliilaya personal. Marka qabiil iyo fulaan iyo ficiisiya laga yimaado, personal inaan anigu isdhaliilaya.
Waa markaan dowladda dee si lafajabis ahoo qoys ahoo reer ahoo, no. Firdhiye waa madaxweynahaygii, dowladduna waa dowladdaydii. Laakiin tusaale oo kale, ninka la yidhaahdo captain, inkastaanan dee xaqiiqdeedii ahayn, adduunka waxaa fiican markaad wax dhaliilaso oo anigu aan raacsanahay, markaad wax dhaliilaso proofmentigii inaad keento. Markaan dowladda dhaliilayo, madaxweynaha dhaliilayo, wasiirka maaliyadda dhaliilayo, wasiirka deegaanka dhaliilayo, maxkamadaha dhaliilayo, booliska dhaliilayo, waa inaan proofmentigii keeno. Waxaanaa dhacay, sidanuu sameeyey taliyuhu, sidanuu sameeyey maaliyaddu, sidanuu sameeyey madaxweynuhu, waa inaan wixii proofmentigii hayaa. Laakiin waa qiila waqaalaa dee macno male, waa lalahaa, waa la yidhi, waa waxaas wax nin weynina gole la yimaado maaha, wax dad waaweyni dhegaystana maaha. Laakiin haddaan isdul taago iminka dowladda federaalka xilalka laga hayo, xilal waa xilal horey loo hayay, xilalo waa xilal intaynu maamul goboleedka noqonay inoo soo baxay oo aynu saameyn ku leenahay. Xilalkaa saameynta maamul goboleedkeenu ku leeyahay, specially madaxweynaheenu ku leeyahay iyo wasiirada ay qusayso. Haddii xilal inooga soo baxaan wasiiradda maaliyadda federaalka, qaybta cashuuraadka, erboodada, haddii Ilaahay kureeye booliska, haddii Ilaahay ku madaxtooyada, haddii Ilaahay kure agaasimayaal, hadday inoo soo baxaan, dowladeennu link bay ku leedahay. Linkigaasu madaxweynuhu link buu ku leeyahay. Madaxweynuhu markaa iminka, for example, maamulkeenna wuxuu qortay, ka maamul goboleed ahaan waa inaanu helaa wasaaradda maaliyadda, waa inaanu xilal ka helaa, waanu xaq ugu leenahay. Ka booliska waa inaanu ka helaa, ka eerboodada waa inaanu ka helaa, ka haddii cashuuraadka waa inaanu ka helaa, ka haddii Ilaahay kuu reeyo militariga waa inaanu ka helaa, ka haddii Ilaahay kuu caafimaadka waa inaanu sidaa u helaa, shaqaalahayagii agaasimayaashii waa inaanu shaqaalahayagii helaa. Baa dowladda Waqooyi Bari qoratay. Shaqaalaha ka soo baxa halkaa de waa inay fair yihiin, waa inay fair noqdaan. Sidaa shaqaalaha Lascaanood ka soo baxa uu fair u yahay, waa inay fair u noqdaan. Waxaan anigu leeyahay way dhacday oo caddaynteedii waa haya ma aha, laakiin waa wax kolley ninkii doodan aynu ka hadlanaa keenay.
Wasaarad la qoray miyaa jirta oo shaqaale soo gudbiso oo tiri shaqaalaa la qoraya? Adduunka ilaan cid saa layskama qoree, waxaa la eegaa credibilityga qofka, criteriada qofkan ma match garaynaya, waxyaabo badan oo noocaasaa la eegaa, qofkan shaqada ma ku dhex jiray.
Inaad qofku isagoo match garaynaya oo qofku shaqada
Liis layskama soo gudbinayo gala dagaalkooda.
Inaad erisug, isaga oo qofku shaqada match garaynaya baa haddana wax waliba waxay yihiin Soomaaliya maanta garabation aan realityga kusoo dhowaan, iyada oo aad shaqada u qalanto oo aan u qalmo oo aynu apply garaynay oo labadeennuba qaadan karno, baa haddana nina garab lagu sii karo. Waryaa, waxa dhacay mataqaana? Itixaan baa waxaa loo galay shaqo hay-adeed, 32 dhalinyaro ah baa u galay. 32kii dhalinyarada ahaa baa waxaa afar qof, afartii qof baa waxaa isku soo hadhay saddex qof. Qof baa winner ahaa. Markaa saddexdaa qof, qof baa winner ahaa. Qofkii winnerka intii laga qaaday baa kuwii hadhay, xitaa saddexdii maaha, xitaa afartii maaha, kuwii hadhay saaka hadhay, doraad kuwii hadhay qofa baa la siiyey. Soomaaliya saasay u shaqaysaa inaadeer maanta uma shaqayso inaadeer transparency iyo cadaalad. Marka aniga hadafkaygu wuxuu yahay, inkastaan anigu markaan waxaa dhaliilaya jeclahay inaan caddaynteeda keeno, haddana waxaan ka tixraacayaa doodii caawa halkan timi iyo ninkii keenay. War haddii shaqaalaha federaalkaahi ka maamul goboleed ahaan aynu link ku leenahay oo madaxweynaha iyo wasaaradaha ay qusaysaa link ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay fair, inay wixii si fair u dhacaan. Haddii
Gala dagaalkow, gala dagaalkow.
Adigu waxaad ka soo horjeedaa inay fair u dhacaan baad ka soo horjeedaa.
Maya, fairka uu lafteeda u dhacaysaabe. Su-aalku weydiiye, wadanku saddex taliya ciidan buu leeyahay Soomaaliya marka la eego. Taliyaha afar weeyaba ee booliska, badda, militariga iyo sirdoonka. Mid ka mid a reer Waqooyi Bari baa ku fadhiya, taliyaha ciidanka badda waa innaga.
Cid ka hadashay oo tiri maxaa loo geeyey iyo maxaa la bahalkiyey ma jirto. Sida lay sheegay, ninkaasi waa aqoontiisu.
Bal magacaw, inaad magacaw bal ninka ku fadhiya reer Waqooyi Bari waa hebel dhe. Bal magacaw, bal ummadda ku dhegaysanaysa u sheeg ninka ku fadhiya. Xilal aan lahayn baad tirsanaysaa.
Ma taliyaha ciidanka badda?
Anaa
Bal noo sheeg, bal noo sheeg ummadda.
Anaa u sheegaye, waa Cabdiwahaab Cabdilaahi Buur oo reer Caligari oo saaxiibkay oo Ingiriiska nala joogay.
Ummadda u sheeg. Inaadeer, beri horaa laga qaaday haddaba ninkaasi dib iskugu noqday.
Orwa lagama qaadine. Cabdiwahaab wuxuu haystaa ciidamada hangishtuu haystaa ee waxa weeye militariga.
War ma hayste.
Abti, anaa garanaya, iska daa. Ninkanaad sheegaysa waa Siciid Kambaale weeye, taliyaha dhageysta. Maxamed, qofka dabaysha ku furanta waa kee?
Waa kabtanka.
Ninkaas waa jiraaye.
Inaadeer, anigu Cabdiwahaab Cabdilaahi Buur.
Cabdiwahaab waa hangash weeye, socda.
Inaadeer, horta ii kaadi gacan iyo Cabdilaahi Cabdilaahi Buur isaga oo taliyaha ciidanka badda loo magacaabay baa ugu dambeysay.
Gala dagaalku hadalka waa kusoo celinaya.
Miyaa laga qaaday?
Gala dagaalka waa kugu soo celinaya hadalka.
Ya.
Wani anu waan iga sii degayaa koley nidaamka qolka aynu ilaalino. Warin maadeeryaalow, big pictureka aynu eegno, sawirka weyn aynu eegno, sawirka hoose aynu iska dayno. Anu intaasaan leeyahay.
Waxaad doonaysaa inaad inta sawirka weyn aanu eegno markaa sawirka.
Gala muudka, gal muudka.
Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Nin qolka saakana kulley maraan soo hoos mararka doodaasa ka socotay, haddana haddaan idin imi doodina waxaad moodaa weli horta halkii inay taagan tahay. Horta dhibaata horta reerkan reer Waqooyi Bari haysata isbusir haddaan af kusii dhuftana Dhulbaanta. Haddii hal maalin qof waxa weeye aragtidiisa hadlo, isagoo wax lagu ogaa muxaafid oo mucaarad noqdo, waxa weeye waa lasoo wada qaylinayaa: hebel baa mucaarad noqday, hebel baa maamulka dhaliilay, hebel baa war. Hadduu maamulka dhaliilo, de maamulku maamulkiisii weeye. Hadduu reer dhaliilna, de weligeeda reer dhaliili jiray. Aan wax ceeba taa uma arko. Qofka aragtiisa in loo dayaa fiican, laakiin in magaranaysaa wixii laga dhigo qabiile isdilaya ama laisku soo duulayo, arrintaas meesha ma qabato. Maamulka waa la dhaliilayaa, reerahana.